Ayaa lagu soo warramaya inay dhex mareen isku dhacyo cusub oo dhanka xuduudda ah, kuwaas oo ay ku dhinteen tiro aan weli la xaqiijin oo ka tirsan ciidamada Azerbaijan. Dagaalkan oo qarxay goor hore oo maanta oo Salaasa ah ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee u dhexeeya labadan dal oo sanadkii 2020 uu dhex maray dagaal weyn oo lagu hoobtay. Labadan dal oo ku muransan gobolka Nagorno Karabakh ayaa mid walba ka kale ku eedeynaya inuu isagu bilaabay dagaalka. War qoraal ay soo saartay wasaaradda difaaca Armeniya ayaa ku eedeysay Azerbaijan ee duqeymo xooggan la beegsatay fadhiisimada ciidamada Armeniya ee magaalooyinka Goris, Zok iyo Jermak waxyar kadib saqdi dhexe xalay. Balse dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa ku eedeysay ciidamada Armeniya inay ku kaceen falal gardarara ah, iyaga oo weerar ku qaaday meeludhow degmooyinka xuduudda ku yaala dhanka Azerbaijan, iyadoo intaa ku dartay in saldhigyada ciidankeeda lagu soo ururiyay rasaas fara badan. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dhimasha jirto, balse ma ay sheegin tirada dhimashada. Dowladda Maraykanka ayaa war ay soo saartay goor hore oo maanta oo Salaasa ah oo ku sheegtay in aada uga walaacsan tahay dagaalka ka soo cusboonaaday labada dal, waxaanay ku baaqday in dagaalka la joojiyo, islamarkaana labada dal khilaaf ka dhexeeya aanu marnaba dagaal xal u ahayn. Tan iyo sanadkii 2020 waxaa jira dagaalo googoos ah oo labada dagaal ku dhex marayay xuduudda.